Waxaa jira dad isoo weydiiyey hubkii markaa Daraawiishta ay ku dagaalamaysay oo markaa maanta la gadayo. Calaashaan hubkii, qoryihii ay xilligaa markaa Daraawiishta ku dagaalamayeen oo ahaa qoryo ay Ingiriiska ka furteen, qoryihii qoryo lamida oo markaa isla model ah oo markaa ay gadayaan websiteyada gada hubka antique-ga amba museumyada la dhigo. Dabcan hubkan qof shiciba wuu gadan karaa oo markaa dadka daneeya taariikhda, amba qof tusaale ahaan qof reer SSC oo kale oo markaa daneynaya hubkan inuu museumka Laascaanood dhigo oo kale wuu gadan karaa. Ingiriiskana wuu ka dhoofsan karaa si sharciyeysan, lagumana xidhayo insurance iyo certificate iyo license, midnaba laguma xidhayo. Waa qori deactivated gun oo markaa aad sida documentiyada Daraawiishta aad u gadan kartid oo kale aad hubkan u gadan kartid. Marka certificatekiisiina wuu wataa, waa kan dabcan certificatekiisi xagga hoose. Sidoo kale shirkadda gadaysana waad la xiriiraysaa. Marka qorigan wuxuu ahaa qoryihii marka xilligii dagaalkii Daraawiishta, qoryihii ay Daraawiishta ka furteen Ingiriiska, kadibna ay Ingiriiskii kula dagaalameen. Sida waxaa ka mid ah dagaalkii Beerdhiga qoryahay kaga furteen. Sidoo kale ii sheegay muxuu ahaa Gumbure amba Gumburo, dagaalkii ii sheegay la dhihi jiray Gumburo oo isna ay kaga furteen Daraawiishtu qoryo fara badan Ingiriiska. Marka qoryahaas qoryo culus bay ahaayeen. Qayb ka mid a Daraawiishtii markii gobolka Sanaag la galay waxay kaga tegeen godka Xeela miyaa la dhahaa, god kolba gobolka Sanaag ku yaala. Qaybo ka midana waxaa qoryihii dib looga qaaday, sida qoryahan darandooriga u dhacay labada taayir leh ee 6 pounderka iyo 7 pounderka loo yaqaano, waxaa laga qaaday Taleex, oo markaa taliskii Taleex baa qoryaha Ingiriisku dib uga qaatay intuusan Taleex burburin kadib. Qorigan maadaama uu yahay qori qadiimiya, meelo fara badan oo gadaya ma arkaysid. Marka halkan waa fursad. Dabcan qiimihiisu waa 4600 saan hore u sheegay. Tusaale ahaan waddanka Ingiriiska ayaa lagu gadaya. Marka jaaliyadda Ingiriiska ee gobolada ay taariikhdan khusayso kasoo jeeda, tusaale ahaan SSC ama dhulka dowladda SSC haddaad kasoo jeedid, 50 qof oo markaa dhulkaa u dhashay ayaa gadan karaa oo min 100a. Marka haddii min 100 isku daraan 50 qof, waxa weeye 5000 oo pound, oo markaa 5000 way gadaysaa qorigan. Marka 50 qof oo markaa kasoo jeeda ama hal magaalo ama Birmingham, London, oo markaa u dhashay dadka SSC ayaa gadan kara, maadaama ay si toosa ula xidhiidho taariikhdooda. Inkastoo taariikhda Soomaaliyeedna ay la xidhiidho, haddana magaranaysaay in laga howlgalo oo magaranaysaay de wixii ficil loo bedelo ayaa kasii haboon. Marka dabcan dadkii soo weydiiyey qaabka ugu sahlan ay u gadan karaan, haddii qof kaliya gadan karana dee kaba sii wanaagsan. Marka qaabka ugu wanaagsan waa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka 50 qof oo min 100 ah oo magaranaysa jaaliyadda Birmingham ama London ama Liverpool oo markaa kasoo jeeda goboladaas way gadan karaan. Dabcan shirkadiina nimanka gadaya waa Sally Antiques, waa ku qoran kartaa websitekoodana waad geli kartaa. Sidoo kale dabcan waa markii Daraawiishta lala dagaalamayey. Buugga ugu horeeya, magaranaysa jaldiga xagga ugu horeeya waxaa ku sawiran waa isla qoriga oo markaa hubkii Daraawiishta lagula dagaalamay ah. Dabcan waxaa hubkan ku sawiran nacamlayaashii Hindida ahay ee Ingiriiska u nacablay jiray. Sidoo kale buug waxa weeye The Warrior Mullah, oo magaranaysa wadaadkii dagaalyahanka ahaa, ee subtitlekiisu yahay The Horn Aflame, oo markaa noqonaysa holecii geeska cala geeska. Waxay uga jeedaan geeska Afrikada Bari ee nimanka Daraawiishta, maadaama ay dagaal muddo dhowr iyo 20 sana ku jireen, ay markaa ay noqotay meel holac ah. Marka holacii geeska, The Warrior Mullah, waxaa qoray buugga Ray Beach ninka la dhaho oo magaranaysa qoraaga Ingiriiska ah. Dabcan hubkan wuxuu ahaa qoryihii Ingiriisku, hubka artilleryga, hubka waaweyn ay Daraawiish kula dagaalameen weeyaan qorigan ka mid yahay. Marka maadaama screenka laga xidhay, waxaan diidayaa inaan qoriga idin tuso. Marka taasina waxa weeye qaabka loo gato. Iyo dabcan dadkii isoo weydiiyey xogtana waxaan filayaa inaan si wanaagsan oo tafatiran inaan ugu sharxay. Sidoo kale qoriga qiimihiisa saan idin sheegay waa intaas. Deliveryguna waxa weeye 70 gini amba 70 pound waxaa loo yaqaano, laakiinse haddaad waddanka ka dhoofinaysid, dabcan 70-ka pound way kasii badanaysaa. Inta stocka yaalla amba inta marfishka yaalla waxa weeye halkan qori waa ugu dambeeya. Dabcan waa qori dhif iyo naadir, waa fursad qaaliya. Marka haddii dad 50 qof oo keliya hadday isku yimaadaan way gadan karaan, haddii laga hor qaatana waa iyaga iyo nasiibkood. Waxaan filayaa inaan si wacan kuugu faaleeyey. Qofkii dadkii soo weydiiyey ama su-aasha qabena ay si wacan aan uga tafatiray. Waad mahadsantihiin. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?